Shuraha leexda iyo larushkiyo eexda badan.
Lugooyada baasane.
Calaa Maxamed. Waxaa la yidhahdaa Noqdo Cumar. Annaa waxaan ahay horta muwaadinta Somaliland ah oo waddanka laba jeega ka qabta. Mar labaadna waxaan ahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee jooga UK. Waxaan horta tacsi tiiraanyale u dirayaa marka ugu horeysa shabaabkii ku dhintay magaalada Burco ee gacanta xaqdarrada lagu dilay, ee xisbiga Kulmiya maanta isaga mas-uulka ah waddanka, sidaa guddoomiyuhu sheegay, ay dileen, xaqdarrada lagu dilay inamada yaryar ee halkaasi sheegay gurina gubeynin, cidna gubeynin, awoodna lahayn, oo xaqdarrada iyo codkooga la boobay ka xanaaqsanaa. Waxaa kalena hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee caalamku oo dhan uu ka hadlay, ay u soo baxeen, ay u muujiyeen inay isbeddel doonayaan. Oo annagoo weligay maqal Somaliland oo laga qoray joornaalo wax ka qoran, ay 13 dowladood oo caalamka ka tirsan kuwa ugu sarreeya ay ka soo qoreen, oo waddankan aan joogno joornaalada ugu waaweyn ka mid yihiin, ay ka soo qorayeen shicibkaas isbeddelka siday u doonayeen iyo sida sharafta leh ee ay doorashada ugu soo baxeen. Waxaa caddaatay markaasi shicibka Somaliland inuu shicib nabadgelyo yahay, doonaya yahay, nolol doonaya yahay, waddankoogana doonaya kor u qaadaan. Markii doorashadii dhacday, waxaa dhacday in xisbiga Kulmiye doonayo inuu khasab ku boobo dadkaasi, waayo haddii ay dadku dhibaato leeyihiin, waxaa dhici lahayd markii doorashadu socotay ayaa dadku isdili lahaa, dadku ismay dilin. Shicibkaa Somaliland waxaan leeyahay, waad ka soo baxdeen idinku waajibkiini si sharaf leh oo qiimo leh oo waddanka magac u sameeyey oo waddankiina maanta meel sare gaadhsiiyey. Haddaba mas-uuliyaddu waxay saarantay toddobada qof ee loo mas-uulka looga dhigay, lixda nin ee commissionka ka tirsan iyo gabadha ku jirta. Toddobadaa qof ayay mas-uuliyaddu ku wareegsan tahay oo kitaabna gacanta loo saaray, iyo xisbiga Kulmiye oo maanta mas-uuliyadda haya ee corruptionka ka sameynaya, raba inuu corruption ku qaato, maxay ahayde codkii shicibkaasi dhiibtay. Haddii maxay ahayde xisbiga Wadani diyaar buu u yahay, mar kastana uu ahaa, haddii hal cod oo xalaala lagaga badiyo inuu ogolaado u hambalyeeyo guddoomiyaha, iyaguna guddoomiye sidaa u sharaxnaa wey reer Somaliland ugu sharaxnaa u doonayay xisbigiisa u naxariis badan. Haddii laakiin xaaraan lagu doonayo, in la ogaado oon la ogolayn, shicibkuna aanu ogolaanaynin, mas-uuliyiintuna aanay ogolayn, ogolaadaana maaha. Intaasaan kaga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Waxaan ku fadhinaa xubno badan oo mas-uuliyiinta xisbiga ka mid ah ee xisbiga waddanka UK. Waxa aanu doonaynaa inaanu xoogaa ka hadala ka qabanno oo ka hadalno arrinta ka dhacday waddankii ee ay doorashada dalkii ka dhacday iyo dhibaatooyinka ka soo baxay ee aan laga aamusi karin. Sidaan la wada soconno, dalkii waxaa ka dhacday doorasho 13-kii bishan Nofembar aynu ku jirno. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii tegay dalkii. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee UK. Waxaan ka mid ahaa oo waxay u baahan tahay malaa inaan maalin qabsado aan wax badan ka sheekeeyo oo iyo inaan kusoo daro waxaasaan usoo joogay, laakiin iminka waxan baan doonayaa inaan wax yar dhowrka qodob aan wax yar doonaya inaan ka idhaho. Mid waxa weeye arrintii doorashada iyo sida commissionku ka yeelay, commissionka iyo sida maanta dalkii waxay ku jirtaa gacanta commissionka ayuu ku jiraa dalka maanta ku jiraa. Commissionku inay ogaadaan weeye, commissionka qaranku toddobada xubnood ee commissionka qaranka ahi waa inay ogaadaan, kolley way og yihiin, waa inay sii ogaadaan maanta mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa gacantooda. Waxa ay ka yeelaan ayuunbuu noqonayaa. Mas-uuliyadda dalku maanta iyagay saarantahay. Madaxweynaha ma saara, baarlamaanka ma saara, guurtida ma saara, cid kale ma saara, xisbiyada ma saara, musharaxiinta tartamaysana ma saara, ee wuxuu saaran yahay xubnaha commissionka ee toddobada xubnood ayuu saaran yahay. Waxaa loo dhaariyey oy walle iyo bilo ku mareen in ay cadaalad samaynayaan, inay dhex u noqonayaan musharaxiinta iyo xisbiyadaba.
Joogay u soo joogay aan anigu goobjoog ka ahaa xubno fara badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo aan meel keliya ka dhicin, meelo kala duwan ka dhacay, oo caddaynaya dhammaantood in kaarkoodii in already lagu fooday kaar. Marka damcayn inay ka foodi lahaayeen tagaan, lagu yidhi waad foodi, isagoo qofkii aan foodin, oo xubno odayaala islaama ah, dad waaweyna looga qaateen ah oo cabanaya ayaa noo yimi aan la kulan oo leh waa lagu fooday kaarkayga, waad fooday baa laygu yidhi anigoon foodin. Marka aan cabasho ka muujiyay aan idhi anigu maan foodinna, weliba laygu daray cagajuglayn iyo waan ku xidhaynaa haddaad tegi weydo. Commissionku waxay og yihiin in corruption aad u badani dalka ka dhacay, in Kulmiya ay ka sameeyeen dalka corruption aad u badan, inay sameeyeen kushubasho badan, inay sameeyeen cadaalad darro badan, inay sameeyeen dagaal ay kula kaceen muraaqibiintii xisbiga Waddani, inay qaar badan laayeen, inay qaar badan waxleeyeen, waxyeello geysteen, in ay bilayskuna u raaceen, ay qaar badan xidhxidheen. Waxaanu ognahay oo cad Faadimo Siciid oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga in la xidhay iyadoo muraaqibad ahayd. Waxaanu ognahay mas-uuliyiin kale oo xisbiga ahaa oo muraaqibiin ahaa in la wada xidhxidhay, qaarkood la waxyeeleeyo, gacan la gaarsiiyey. Waxaasoo dhanna ay Kulmiya samaynayeen, commissionkuna ay goobjoog ka ahaayeen, waxna aanay ka qaban. Commissionka waxaan leeyahay, hadday Somaliland laxajecla idinka hayso, maanta gacantiina ku jirta. Haddaa wax ka qabanaysaan, gacantiina ku jirta. Haddaa ugu tala gasheen dalka inaad dumisaan iyo haddaa ugu tala gasheen inuu dalka sii ahaadaba, maanta gacantiina ku jirta. Taasi waa inta commissionka odhanayo. In yar waxaan odhanayaa Kulmiye. Kulmiye waxa weeyaan waa geela waxaa ku jirta hal intay qaniinta geela haddana cabaada iyadoo aan waxba la gaarsiinin. Waxaa la idhahdaa hasha geela cunta, hasha geela cuntee cabaada baa la idhahdaa. Waa Kulmiye. Marka intay dhibaato geystaan ay haddana qaylo bilaabaan. Waxaad arkaysaa dadka boobka iyo dhaca iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo isku dirka iyo qabyaaladda iyo waxaasoo dhan sameeyey ay haddana waxay odhanayaan nabadda hala ilaaliyo. War nabaddan adigu aad burinaysa, aad baabi'inaysa, aad dhulka la dhacayso, aad haddana doonaysa in la ilaaliyo, mas-uuliyaddan adigu aad ka cararaysa cid kale la doonanayso waa maxay? Mas-uuliyaddu waa inay ummadda u dhaxaysaa. Kulmiya isagaa xukunka dalka haya oo gacanta ku haya. Maadaama xukunka dalka uu gacanta ku hayo, inuu mas-uuliyaddana isagu ilaaliyo weeye nabadgelyadeeda. Inuu isagu wax walba sameeyo haddana yidhaahdo ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo maaha. Ma doonayo inaan ku dheeraado, waxaan uga baxayaa xubnaha kale ee mas-uuliyiinta jooga, laakiin aad iyo aad wax looga xumaado weeye in waxa ka dhacay dalkii la eegto oo la eegan karo. Waa in lagu soo celiyaa commissionku, waa inuu ku soo celiyaa gacanta commissionka iyo go-aankooda, waa inuu ku soo celiyaa, waana inuu go-aan uu leeyahay ka gaadhaa. Waa inaan marnaba wax loo dul qaadan karaya maaha inay yidhahdaan Kulmiya waxay doonaan ha sameeyaan, lana waa daawanayna inay yidhahdaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan waa anigoo ah Barkad Jibriil, kana tirsan xisbiga Waddani. Maanta fariintan aanu ka soo dirayno London. Horta marka hore tacsi baanu usoo diraynaa dadkii masaakiinta ahaa ee loo laayay sida xaqdarrada ah. Waxaad moodaa ummaddii Somaliland inay digaag la laynayo noqdeen. Mar walba dhallinyaradu ay soo baxdo ama ay istiraahdo cabira waxa dhibaatada meesha taalla, in xabad nool lala dhaco, runtii aad baan uga xunnahay, waana wax masiibo xisbiga Kulmiye dalkan kusoo kordhiyay. Inta xisbiga Kulmiye dalkan joogay, dhallinyarada la laayay maaha wax la tirin karo ee si cadaalad darraa loo laayay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo dadkaa shahiiday. Waa shuhado, waa dad masaakiin oo waxba galabsan oo gacan ka xaq darna ay dishay weyn. Waxaanu ka hadlaynaa arrintan doorashada. Ummadda Somaliland way muujiyeen sharaf, bay muujiyeen wanaag, bay muujiyeen dimuqraadiyad, bay muujiyeen. Waxay muujiyeen inay ka horeeyaan caalamka marka laga tago Africa, inay waddamada Yurubba kaga horeeyaan dimuqraadiyadda ayay muujiyeen. Caalamkana indhahooda runtii aad baa loola yaabay, wax lagu farxay ahayd. Laakiin Kulmiya way ka.
Naxeen wanaagga ummaddu ay muujinayso. Dimuqraadiyadan ay ummaddu rajaynaysana waxay ahayd tii ay usoo halgameen, usoo dhinteen, usoo halaagmeen, inay maanta ay si xor ah u codeeyaan. Laakiin Kulmiye oo inkaar ah oo masiibo ah ayaa Ilaahay ummaddan hordhigay. Waxaad arkaysaan codkii la bixiyey in markiiba maalintii hore rag madaxa oon aniga isnaqaano oon asxaab nahay ayaa ii soo hambaliyey oo yidhi waad naga badiseen. Maalintii ku xigtay durba sheeko kale ayaa soo baxda, markiiba sanaaduuqdii inta meel lagu xeraystay la buuxiyey. Ninka la yidhaha Muuse Biixi horta madaxweynenimada isagaa iska xaaraantinimeeyey. Waa mido marka uu yidhi laba reer ayuunbaa xaq ulow bahashan isu dhiibaya. Taasi waxay ka hor joogsanaysaa in dalkan dee xukumo ayay ku tahay cambaar. Midda labaad, in deegaanadiisii dadkii Waddani lagu weeraro oo lagu waxyeeleeyo oo maxaan ku rahday la yidhaahdo Waddani baad u codaynaysaa adigoo ah reerkaas ah, taasina waa dembi kale uu dalkan ka galay. Waxaad maanta arrintu markaa aad ummadda Somaliland wax waliba way u muuqdaan. Marka la yidhaahdo Waddani Soomaaliya u socdaa, waxa loo jeedo waa la garanayaa, waana wax foolxumo ku ah ummadda Somaliland wada jirkeeda iyo wada jooggeeda. Guurtii maanta dalka u nooli ma jirto, baarlamaan dalka u nooli ma jiro, maxkamado iyo garsoor u nooli ma jiro, odayaal salaadiin dalka u nooli ma jirto. Wax walba Kulmiya wuu baabi'iyey. Xisbigii u cideed arkaysay waxaa loo rafaystay in lagu maxaan ku rahday wiiqo xisbiga Waddani, waxaa laga dhigay xisbi muxaafida. Waxaasoo idin waa gardarro iyo tacaddi ummadda si badheera loola kacay. Dadka waxaa ku kacayaana haddaad aragto 10 qofood ama 10 ruux kama badno waxaasoo hagardaamaha geysanaya. Musuqii, eexdii, dhibaatadii, abaartii, shubanbiyoodkii, wixii Kulmiya dalkan baday, ummaddu waxay ugu soo sabraysay inay maalinta codku yimaado ay codkooda ku ciilbaxdo. Codkoodii maalintii ay ku ciilbaxeenna waa adinkaa arkaya halka la mariyay. Haddaba commission Cabdiqaadir Iimaan waa ninaanu walaalanahay oon asxaabnahay. Waxaan Cabdiqaadir leeyahay, Cabdiqaadir oo dalkan yaanu gacantaada ku burburin, yaanu adiga gacantaada ku dumin. Nimankani niman ka naxaya maaha dal, niman dad ka naxaya maaha. Komishinka toddobadiinaanin waa laydin dhaariyey, dalkan u tura, gacantiinay ku jirtaa. Ilaahay ka baqa, si cadaalada ummadda ugu garsoora. Waddani wuu guulaystay, ninkii ay doorteenna waa Cabdiraxmaan. Ummadduna waxay u baahan tahay inuu Cabdiraxmaan dalkaa ka taliyo. Ilaahayna ha idin garansiiyo wanaagga. Ummadda Somalilandna waxaa leeyahay nabadgelyadu cid walba waa u dan, shacabkoo keliya dan umaaha, dowladday dan u tahay, nimankan lasoo abaabulaya shilimaadka qaadanaya dan u tahay. Yaan nabadda la burburinin, Ilaahay ha noo adkeeyo, idinkuna meel uga soo wada jeesta dulmiga. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sahal Muuse Maxamed. Ugu horeyn waxaan codkayga ku biirinayaa asxaabtaydii gabdha iyo wiilalba lahaa hadalka iiga horreeyey. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii dhallinyarada ahaa ee sida xaqdarrada ah ay u laayeen ciidamada bileyska iyo militarigu. Waxaan tacsi ka tacsideynayaa dadkii ummadii reerihii ay ka baxeen iyo qoysaskii iyo dhammaan ummadda Somaliland. Runtii waxay ahayd dhalinyaro aan inaga go'in, maantana inaga tegay oo aan maanta ka dhiman dadkeenii iyo cududeennii. Kulmiye waad ogtihiinoo inta xukunka hayay tahriibta iyo dadka dhalinyarada ah ee tahriibay waddanka ka baxay, waxay waddanka ka wadeen qabyaaladda iyo dulmiga iyo corruptionka uga baxay. Waxay saxaraha Libiya ka buuxaan meydkooda. Intii soo hadhay maanta inay rasaas la dhacaan waa arrin aad iyo aad murugay aniga shakhsiyan igu sameynaysa, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan codsanayaa dadkaa dhiigoodii in la bixiyo, ciddii mas-uulka ka ahayd ay dadka ehelkoodii dhiigoodii la bixiyo. Ta kale, fariinta kale halkaa ka gudbinaya waxaa weeye, dhowr maalmood ka hor electionka ama 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, waxaan filayaa inaad wejigayga aragteen aan fariin idiin diray aniga iyo rag kaloo aan ku jiray. Fariintaa dadka dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan uga mahadnaqayay, taasoo ahayd in waddankeenu isbeddel u baahan yahay. Runtii fariintaydina ay ku dhacday dhago nugul oo ummaddii ay diyaar u ahayd inay beddesho, si fiican ay u tuseen inay codkooda si xalaala ku dhiibtaan.
Inay nidaamka xukunka ka jira meesha ee Kulmiye bedelaan. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata in election fraud waxa la yidhaahdo ama kushubasho caddaan ah oo muuqanaysa maanta ay muuqato, oo yacni runtii wax systematic ahoo lagu talagalay ay tahay, oo taas qof walba uu ogyahay. Waa nasiib darro maanta innagoo 7 casho ka badan ka joognay electionkii in maanta weli lagu warwareegayo, maxay ahayd, aanay caddayn natiijadii doorashadu. Xagga ummadda Somaliland way ka caddahay, laakiin dadkii corruptionka doonayay xaggooda ayaa gudmulcu ku warwareegayay. Waxaan leeyahay oo message u dirayaa dadka maanta arrinta gacanta ku haya oo ah commissionka, xubnaha commissionka, inay Ilaahay ka baqaan oo ay dadkaa dhex u noqdaan. Way og yihiin meel kasta oo wax ka qaldamaan karaan. Laba waa rag u garnaqaya, laba nin oo is haysta. Way og yihiin meesha wax ka khaldan yihiin. Ninkii wuxuu hor salaada xaggee ka xidhmilaada. Waa og tihiin commissionka, xubnaha ragga meesha jooga iyo gabadha la sheegayba iyo inantaa ku jirtaaba, waad og tihiin meesha ay sartu ka qurmilaadahay, ay salaadu ka xidhmilaadahay. War khaladkaa ku dhiirada, war ha aqbalina in aakhiradiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina aad siisataan ama hadidaad ama shilmaan ama nin jeclaysi. Waa qaran wey waxaa maanta masiirkiisu idin saaran yahay. Waa ummad baahan oo suuqa aad ogtihiin isla hooyada dulman ee baabuurta boqolka kun ee dollara lagu dul wato, ee ragga hantidooda ku dul wataan, ee xabxabka ku iibinaysa suuqa, ee ay ku dhacayso cadceedda iyo siigadu, waxa ay soo gaadhayso haddii laa qadara laha Ilahay ma qadaree maanta ay xaaladdu ay xumaato oo ay nabadgelyo isu bedesho. Nabadgelyo la'aantana waxa abuuraya waxa weeye ninka dowladdu ahaa waddanka ee daacad la'aan ku darsanaya waa kaa weeye. Waddanina laguma eedeyn karo. Waxaan leeyahay waa in go'aan deg dega ummadda u soo saartaan. Haddaydaan ku dhiiran karayn oo go'aanka cadaydaan ku dhacayn, wardeys casila, taasaa idinku liidatee. Wuxuu ninka faris dabadiisa ka degay meeluu dhaanto waaye. Waa taa ugu yaraan messageka yaraan idiin dirayo weeye. Runtii rag kale, dad kalena hadalku way iga dambayn doonaan, laakiin waxaan leeyahay war waddankaa u tura, wax badan ba waddankaasi nagu fadhiyaa. Midda kale, Hadraawi hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ninka yidhi sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa. Yacni nin oo diidaya in electionkii iyo nidaamkii doorashada ahayd wax lagu kala helo, dee maaha ha ka filinkii kale inuu ku aqbalo waxa aad qarsanaysa iyo dulmiga aad doonayso inaad boobto codka. Intaasaan kaga baxayaa, waanad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, waxaan tacsiyadeynayaa, aan marka hore cambaareynayaa ciidamada booliiska iyo militariga ee TV-yada hanjabaadda la soo fadhiistay, iyaga oo shacabka hadidaya oo u cagajugleynaya oo cabsi gelinaya. Waxaan tacsiyadeynayaa dadka kale ee ku dhintay Mar waxay odhanayaan noomaba imane, weli Gabiiley lagama soo celinin. Yani ummaddu way la yaaban tahay. Haddii bahalkan beenta lagu eego ee lie detectorka la yidhahdo, waxaa markiiba muuqan lahayd inaanay nimankaasi wax xaqiiqa ah aanay sheegaynin. Waxa uu Cabdilqaadir habeenkii dhaweyd uu TV-ga hor yimid uu announce gareeyey, markaad eegtid sida uu hadlaayey, in Cabdiraxmaan laga guulaystay oo uu ammaanayuu leeyahay. Waxa weeyaan nin dalka jeclo u haya, waa nin wanaagsan. Mar haddaad garsooro tahayna waa ka mamnuuc. Sheekh Aadan Siiro iyo culimadoo dhan weydiiya in adigoo garsoore ah aad gar naqdid oo aad mid ammaantid oo aad tidhaahid xitaa aabbihii baa wanaagsanaa iyo hooyadii baa wanaagsanayd baanad xitaa odhan karin. Waa dulmi. Markaa wuxuu doonayay inuu yidhaahdo uu iilka la ekaysiiyu yidhaahdo waa laga wingareeyey. Tii baanu si publica uu yidhi dhexdhexaad maaha, kama muuqato. Marka waxaanu leenahay laydinka baryi maayo inaa gaadhaan oo qaraar fiican oo si cadaalad ah u noqdaan, waayo dalkii gacantiina ayuu ku jiraa. Haddii uu burburana idinkaa ka mas-uula. International community-ga iyo European Unionku lacag 10 milyan ka badan ayay idinku isbangareeyeen in aa meeshaas cadaalad aa ka samaysaan, tiina maydaan fulinin. Arrintaas ayuunbaa iminkana aad doonaysaan in aa idinkoo arka dalkii inuu burburaayo aad tidhahaan waanu cadaalad baanu samaynay, oo aydan consequenceka iyo wixii dhici doono toona aydan ka fekerin. Marka waxaanu idin leenahay war dalka ha burburinina, war maxkamadda ha u gudbinina arrin aydan dhammaynin, oo maxkamadda dembiyada ha u geynin oo ha odhanina iskaga dhawaaq idinka oo ka cararaya idinku eed. Laakiin wixii meeshaa ka yimaada maxkamadda un maaha, idinkaa eedda leh. Caalamkuna wuu idinla socdaa, ashkatooyinkiinii way yaaliin iyo dadkaa dhintaybaba inaa idinku mas-uulka ahaydeen, idinka iyo dowladdubaba. Caalamkuna wuu idin wada eeganaya. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay waxaad nabadda ilaaliya, dad walaalaa tihiin. Xukunkaa Kulmiya ee sii dhacaya wuxuu doonayaa inuu dagaal civil war dalka ka rido, marka tooda ha aqbalina. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin.
على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaa ka bacdi, horta waxaan tacsi u dirayaa, sida saaxiibadaba sheegeen, anaan ku raacsanahay, dadkii ay dadku ka dhinteen. Kuwii dhintayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naxariistii janno siiyo ayaan uga baryaa. Waxa weeye nabadda waxa weeyaan qof kasta uu u baahan yahay nabadda. Waxa la yidhahdaa ku nool oo maaragtay, nabaddu waa important, waa muhiim. Qof kastaana nabadda wuu u baahan yahay. Qofka askariga hadduu nabadda ilaalin waayo, hadhow shacbiguna dhegaysan maayaan. Marka waxa weeyaan nimanka commissionerska ah, commissionka, waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay raganimo, calool adeyg iyo waxa weeyaan inay alla ka cabsi. Calool adeyg baa looga baahan yahay, oo haddii aanay waxaan ku dhiiran oo aanay xaqa ku socon, dee waxa ka dambeeya ha dhowto nacasnimo baa imanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in ay raganimo iyo calool adeyg iyo alla ka cabsi isku darsadaan, oo Ilaahay mooyaane cid kaloo ay ka baqaan yay jirin, oo nafta kolun bay dhimanaysaa. Nin kuwa hanjabaa waxba kaa qaadi maayo, laakiin waxa ka daran aakhire iyo xisaabta kuu dambaysa, ilaa cadaalad inaad qaaday ahayde. Marka haddaad cid raacdo ama aad shilin eegto, waxaan qabaa inay tahay uun musiibo dee adigana kugu dhacday, aakhirana kaaga horeysa. Dadka shacbiga ahee qabyaaladda ku raacaya ee ilaa anigu ree hebel haddaynu nahay, ma ree hebel baan ugu ridayaa, taasina waxaan qabaa inay mustaqbalkeedu yahay mustaqbal madow. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dhammaan Somaliland inaynu mid ahaano, oynu cadaaladda dhan uga soo wada jeedsano, oo aynaan odhanin waa ree hebel oo maanta ree hebel weeyaane aan ugu ridne. Ya dowladduna iyadaa ka mas-uula nabadgelyada. Ninbaa wuxuu yidhi dadkaa dilaya buu yidhi.
War ninkaa maxaa lagu dilay baan idhi, nin Sweden ka yimid oo telefishinka laga wada daawaday. Markaase waxay idhaahdeen dadkaa dilaya. Haddii aanay dowladdu dadka ka ilaalin karin ninka dimuqraadiga ah ee calanka wadani sita, haddaanay dowladdu ilaalin karayn, dee dowladba markaa maxay ku tahay? Oo nin walba reerkoodunbuu markaa ilaalin karaya. War waxa weeyaan waxaynu inaynu ka inaynu aynu dhaafno qabyaaladda oo aynu noqono waddan dimuqraadiya oo aynu dad isku mida noqono. Shalay qoloqolaynu ahayn, haddaynu qoloqoladii hoos u sii noqono oo aynu idhahno anigu ree hebel baan ahay, ree hebelna wuu igu ridayaa, dadka kale maxaa iga galay? War saasi naanfici maysee. Waxaynu samaynaynaa inaynu Somaliland wada ahaano, ka miskiinkaa iyo ka gobolka galbeed ka yimid iyo ka bari ka yimid, Somaliland baa ina anfacda. Taasaynu horumar ku gaaraynaa, taasaa laynagu aqoonsan karaa. Laakiin hadduu nin walba idhaahdo annagu ree hebel annagaa badanoo umaba baahnin cid kale, taasi ina anfici mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cali Nuur, ahna afhayeenka xisbiga Waddaniga UK. Marka hore waxaan la qabaa tacsida guud dadka sida gardarada xabadda loogu dhuftay ee ku dhintay banaanbixi ay sameeyeen Somaliland, iyadoo dowladdu xidhi karta oo qaban karta oo ulayn karta oo biyo ku shubi karta inay xabad ugu jawaabto dadka berrina codka ka doonayso oo la yidhaha maanta Waddani bay u codeeyeen loo laayo. Waxaan qabaa inuu dembi weyn yahay. Berrina waxay laga yaabaa inay noqon lahaayeen kuwo Kulmiyo u codeeya. Marka waxaan leeyahay astaantaasi waa astaamaha dictatorshipka, in xabad un wax lagu xaliyo dalku uma baahna. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Haddii aan u soo noqdo fariintaydan guud oo ku saabsan maanta doorashada 13-kii Noofembar ka dhacday waddanka, sida muraaqibiinta ka yimidna warrameen iyo sidaanu telefoonada dadka iyo xidhiidhka ku hayno, musuq maasuq fara badan oo baahsan ayaa ka dhacay doorashadaasi. Musuq maasuqaasi waxyaabaha aad la yaabayso waxaa ka mid ah in madaxdii qaranku oo badhasaabyo leh oo agaasimayaal leh oo wasiiraliya ay goobaha codaynta iska galaan oo ay iyagu sidii doonaan ka yeelaan, ka saaraan muraaqibiinta xisbiga Waddani. Waxyaabahaasoo fara badan oo dalka oo dhan ka dhacay baa jira, iyo musuq maasuq xoog badan oo awood loogu sheeganayo dowladeed in aan dadka muraaqibiinta ee xisbiga Waddani metelaya la khalkhalgeliyo, la cabsi geliyo, loo cagajugleeyo, la laayo, la dakhro, laga saaro goobaha si corruptionka loo fushado. Waxa aan leeyahay doorashadan waxaynu u gallay xisbiyadana u samaysanay in ummaddu ay ku doorato isbeddel hogaamineed oo dantooda iyo adeegooda ka shaqayn kara, horumarna ay ka filanayeen. Marka deedna siday maanta u eg tahay, Kulmiye waa doorashadii labaad ee uu qabto. Tii golaha deegaanka wixii dad ku dhintay waynoogin. Waxaan daawaday fiideo tii golaha deegaanka ay iska duubeen Kulmiye, iyagoo intay sanduuq gaadhi la fuuleen waraaqa ku guraya oo haddana fiideo iska duubay. Maanta taka ay sameeyeenna waa tutiiba ka xun oo gacanka hadal iyo muraaqibiintoo meesha laga saarayo, musuq maasuq iyo waraaqa la daawaca yeelatay. Ciddii bahashaa ka garnaqi lahayd doorashadaasi waa laba qolo. Kow, mid ka horeeyaa waa shicibka oo iyagu astaynaya qofka ay doonayaan inay hoggaan ka dhigtaan. Qofkii codkaa shicibku ay dhiibteen tirin lahaa ee xaqsoor samayn lahaa ee qofkii ay dadkaasi doorteen codkiisa siin lahaana waxa weeyaan commissionka. Dadku markay codkoodii nabadgelyo u dhiibteen, goobtii ay ku dhiibteen ayaa wax walba laga beddelay oo musuq maasuq lagu sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay commissionka maanta gacanta ku haya natiijada doorashada Somaliland ee 2017 in ay eegaan dhammaan cabashooyinkii iyo codsigii iyo dhibaatooyinkii ay soo gudbiyey xisbiga Waddani ee loo geystay dhammaan muraaqibiintooda, corruptionkii laga sameeyey dhammaan goobaha codbixinta, iyadoo oon la kala reebaynin. Waa in si saxa loo baadho. Haddii la baadhi waayo arrimahaasi oo guntooda la gaadhi waayo oo commissionku go'aan ku gaadhaan inay ku dhawaaqaan natiijo ay cid ugu hiilinayaan ama ay cid ugu xaglinayaan, taasi waxay keeni doontaa dalka khalkhal siyaasadeed bay ku keeni. Marka waxaa loo baahan yahay commissionku inuu cadaalad ku sugnaado oo uu ka daba tago dhammaan wixii qaladaad dhacay. Tusaale ahaan, meesha laga saaray muraaqibiinta xisbiga ee muraaqibiaan uu joogin ee sanaaduuqda wax lagu guray, Ma sanduuq la tirin karuu noqon karaa? Waxay ila tahay inuu kaasi yahay maya. Weli maan maqal tallaabo qura oo commissionku sameeyey oo la leeyahay halkaa qalad baa dhacay oo waxbaanu ka qabanay. Gabiley baa wax laga soo sheegay, waa loo diray, meesha ugu corruption badan bay noqotay. Waxay ka soo celiyeen jawaab ay yidhaahdeen wax ka jiraa ma jiraan waxaa la sheegayo, iyaga oon hubsan. Waxaad moodaa commissionku inuu dhinac la safan yahay, sababtoo anigu hadal qurahoo aan TV-ga ka daawaday ayaa wuxuu yahay markhaati cad oo muujinaya commissionku siduu yahayba. Maalinta xisbiga Waddani ay soo bandhigeen buugga, markii dambe la yidhi commissionkaa yeeshay, ee ay TV-ga ka soo bandhigeen, commissionku isaga oo aan arrintaa hubsan ayuu intuu TV-ga soo joogsaday go'aan gaadhay oo uu yidhi ninka buugga sita waa dembiile, dalku qaran ka galay, caqliyaddu qaran, caqliyaddu caayay, ummaddu meel kaga dhacay, ka hadhi mayna, dacwadii maxkamad baan la tiigsanaynaa. War mabaad weydiin buuggu siduu yahay? Buuggii maad arag, kamabaad daba tegin. Wuxuu ku leeyahay sanaaduuqda aad haysataa waraaqaha buuggani ka buuxaan. Halkaad baadhitaan ka samayn lahayd mar haddaad go'aanba dhiibtay, aniga waxay la tahay arrintaasi inay cadaalad darridiinu ay aada u fog tahay. War waxaan idin leeyahay dalka burburna ha gelinina, ummaddana ha isku dilina. Dadka shicibkii ciddii ay u footeeyeen bay doonayaan inay usoo baxaan oo ay hoggaanu noqoto. Codkii ummadda ha luminina, codkii ummadda ha luminina. Idinkaa caqliyadda dadka qaldaya. Waxaan idin leenahay arrintaa ka foojignaada, cadaalad ku soo noqda, dhammaan cabashooyinka xisbigana fuliya inaad baadhaan. Idinkoon waxba salka ka gaadhin oon qancin xisbiga ha ku dhawaaqina doorasho. Taasi waxay muujinaysaa inaad dhinac ka rarantihiin, markaa dalkana khalkhal siyaasadeed ba idin gelin. Waxaan leeyahay oo fariin dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha uu maanta Axmed Maxamed Silmaan hogaaminayo. Madaxweyne, adaa qarankii hogaaminayo, waxaa lagaa doonayaa commissionkan sidii aad u dooratay ee u dhaarteen inaad ku dabagasho inay u shaqeeyaan oo ay u xaqsoonaan xisbiyada qaranka. Taasina waa taa. Waxa kale oo aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani meel kasta oo ay joogaan, ka warsuga go'aamada ka soo baxa xisbiga, iska dulqaata, waajibkiinii waa fuliseen, intaa hadhay waa intii commissionka. Xisbiguna wuu ka daba tegayaa, kama hadhayo qaladaadkii iyo waxyaabihii laga galay doorashada. Sidaa darteed dulqaataan idin leenahay inta xisbigu isaguna uu hawshiisa dhammaysanayo ee waxaa natiisasha ka soo baxayso. Culimada Somaliland iyo waxgaradka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, commissionkaasi wuxuu u eg yahay kii Kenya oo kale, ku doonaya dalka inuu khalkhal siyaasadeed geliyo. War hadhow waxaad maanta ka hortegi kartaan ka daba tegi kari maysaan. Waxaan idin leeyahay culimo iyo aqoon-yahan iyo mutacalinow, arrintaa commissionka barashara lagu saaro in la qanciyo xisbiga Waddani waxyaabaha ka qaldamay oo dhan, dabadeetana natiijo saxa oo lagu wada xalaal lagu wada qabo oo lagu wada san yahay ay meesha ka soo baxdo. Haddii doorasho cadaaladii dhacdona hal cod oo xisbiga Waddani leeyahay aanu lumin oo aan loogu darin Kulmiye ama meel kale loo dusinin, oo cadaalad wax waliba u soo baxaan, xisbiga Waddani wuu ku qancayaa, sidaasaanu raalli ku yahay. Xisbigu waa xisbi dalkan iyo dadkan inuu horumar gaadhsiiyo mooyaane inuu khalkhal siyaasadeed iyo nabadgelyo darro agtiisa ay ka dhacdo maaha mid u diyaara. Sidaa darteed waxaanu leenahay war cadaaladda ha loo sugo.
Waxaan halkan ka soo dirayaa dadkii lagu laayay magaalada Burco sida xun loogu dilay ciidamada dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi TV-ga shalay wuxuu kaga sheegay in la soo qabtay ninkii dhaawacay, dadkii dhaawacay askarigii qalalaasaha ku dhaawacmay, laakiin wasiirku kama hadal dadkii la laayay, ciddii la laayay, dadkii ciddii dishay in la soo qabtay iyo waxay ku saabsan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Waxaad moodaa inuu waddanku laba amar ku kala socdo oo dadkaas iska dhinteen sidii iska aasay, sidii daba ay bakteen ciidamo ka soconayn. Waa arrin runtii aad iyo aad u xun. Midda labaad waxaan leeyahay, marka labaad waxaan hambalyeynayaa dadka reer Somaliland sidii fiicneed ay ugu soo baxeen, codkooda ugu guteen, codkooda u dhigteen, ugu codeeyeen isbeddelka ay tuseen, isbeddelka dhabta inay doonayaan iyo siday ugu hambalyeeyeen, iyada oo codkoodii aad moodo in iminka laga dhacay oo runtii meel xun la geliyey. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay una hambalyeynayaa. Midda kale waxaan u dirayaa fariin guddida commissionka oo runtii maanta waddanku qaar gacantiisa ku jiro. War gacanta waddanku waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Iimaanow, gacantaada ayuu ku jiraa waddankii. Ha dooranin ceeb iyo fadeexad, waddanka maanta gacmahaaga ayuu ku burbur baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liidatee bulshada leleelisiyo, cadaalada liidatee bulshada leleelisiyo.
Cashuuraha leexda iyo larushkiyo eexda badan.
Lugooyada